Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa booqasho u kuurgalid ah ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle iyo maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo booqday xafiisyada ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha ayaa waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle Mudane Garaad Axmed Cadow. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa kusimaha madaxweynaha uga warbixiyay shaqooyinka ka socda xarumaha maxkamadda ee ku yaala magaalada Jowhar.
Kormeerkii ugu horreeyey ee labada hay-adood ee sharci dejinta iyo fulinta soo labadaba ka wakiilow noogu yimid waaye. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga ah inuu inta soo huray ou nala arkay halkaan ummadda ugu adeegno wixii wanaagahoo ka jira iyo wixii dhaliilahoo ka jira iyo wixii baahiyoo ka jira. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Runtiina annagana waxay noo tahay dhiirigelin oo yacnii haddii hawsha aad hayso xumaa hadday xun tahay, hadday san tahaba lagula arko, lagula og yahay, adiga waxay kuu tahay faa'iido iyo inaad hamigaaga kor u qaaddo. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay imaatinkaaga, waana ku faraxsannahay inaad marar badan noo soo noqnoqotiin ood nala aragtaanna aad iyo aadaan idinkaga rajay doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Siraaji Sheekh ayaa bogaadiyay howlaha shaqo ee garsoorayaasha ay u hayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle.
Runtii farxad ayay ii tahay. Dowladnimada waa saddex hay-adood: hay-adda fulinta iyo tan baarlamaanka iyo tan cadaaladda. Saddexdaas waa dowladnimada. Marka qaybtii saddexaad oo ugu muhiimsaneyd ayaad kaga aadan tihiin shacbi weynaha iyo dowladda Hirshabeelle, maxaa yeelay maraayadda laga daawado dowladnimada, qofka markii uu rabo inuu isfiiriyo inuu quruxsan yahay oo saakii uu si fiican isu tirtiray in kale, maraayadda soo muujinayso ayaa ahmiyad gooni u leh. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu meelihii uu u shaqo tagayo markuu tago in muxuu ahaaye wuxuusan filanayn uu isku arko. Mircaadka ama miraayadda laga daawanayo dowladnimada cadaaladda waaye, maxkamadaha waay. Weli waxaa la dhihi karaa waa mudqadii uu Nabiyullaahi Maxamed uu ku sheegayay: idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu. Haddii iyada la waayo, cadaaladda la waayo, qaybta siyaasadda oo fulinta ee horkacayso iyo qaybta sharci dejinta ee baarlamaanka ma jiri karaan. Maxaa yeelay shacabka waxa la baasharayo oo dhibaatooyinkeeda iyo barbaleenadooda xalinayo oo kala haayo oo muxuu ahaaye dhibaatadai isu geysan lahaayeen iyo xuquuqda ay kala dhici lahaayeen ka hortaagan waa qaybta cadaaladda waay oo maxkamadaha ah. Runtii dhowr qodobaan rabaa inaan ka dhaho. Qodobka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa marka hore ragga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii nin khabiir maxkamadeed ah, shaqo kale aanan soo qabanin, madaxweynihii soo magacaabayna uu waafaqay kaalinta oo mugga leh asaga iyo xeer ilaaliyaha guud markii la magacaabay ay ka ciyaareen muddo yaroo kooban oo hal sano ah. Waxa maanta la qabtay lama qaban karin haddaanan loo helin khabiir hawshaas yaqaan. Ninka kale intuu ku fayo kacayo wax fahmayo ayaa muddo dheer ku qaadan lahayd. Waa marka koowaad horta waa mahadcelinaa ragga odayaasha ah fii miisaani xasanaatihim. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa raggii la qaatay, runtii aan dhihi karo aqoontooda lagu xushay, mustawaha heerka ay gaarsiisan yihiin maanta aan ku faani karno howlwadeennada maxkamadaha Hirshabeelle Waa rag aqoon-yahan ah oo nin walba ku soo baxay aqoon iyo imtixaan ku soo baxay waay. Iyadana waxaan ku faani karna waay, qofku waxuu ka shaqaynaya yaqaano ayaa maxkamadaheenna fadhiyo. Sidoo kale marka waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada ku shaqaynaya duruufta adag, xuquuqdooda iska dhaafay wax u dhow 1% aanan ka haynin xuquuqday u baahnaayeen ama waxay ku daberi lahaayeen noloshooda, laakiin ka doorbiday inay shacabkooda si mutadawac ah ay uga shaqeeyaan. Waa hubaa in la gaari doono hamiga aan leenahay madaxda Hirshabeelle ay leedahay in la gaari doono. Waxaa kaloo aan rabaa inaan mahadcelinta ugu weyn aan siiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo muxuu ahaay xaqiiqsaday in cadaaladda haddaanan awood la siinin iyada aysan shaqaynin inay dowladnimo jiraynin, ee isku xilqaamay, iyadoo aan ognahay dakhliga maanta dowladda Hirshabeelle soo galaa inuu yahay wax aada u yar, laakiin haddana door biday inaysan istaagin dhaqdhaqaaqi intii tabartiisa ay tahay. Asagana uu mahadcelinaa madaxweynaha, maxaa yeelay maalintii barnaamijka uu bilaabayey oo taladaas la gelinayey labada gobol ee dowladda Hirshabeelle ay ka kooban tahay wax cadaaladoo ka jira ma jirin, bal shacabka qaarkiis waxay u muxuu ahaaye cadaalad tegi jireen meelaan cadaalad jirin, ay cadaalad u doonan jireen. Maxaa yeele qofka hadduu wareero uu waayo meeluu aado, meel walba wax looga sheego, maxay dhihi jireen? Nin hal ay ka maqan tahay haanu gacanta geliya, soo mahe? Maanta marka in cadaalad loo soo doonto ayaa imaaday qaybaha kala duwan, heer gobol iyo heer degmaba la geeyay saddexdii marxaladooda ay ka koobneed maxaakimta maxkamadaha ay ka koobnaayeen inay wada joogaan, alxamdulilaahi waay.
Fartuun Ibraahim Daawud, Hirshabelle TV, Jowhar.